Ka guur guriga aad degan tahay. Minnesota aad joogtaa, waxaa weeye address uu kuu yahay, micnihii mataqaanaa, ka guur, u gooy addresskaas, u gooy, gas u sii. Warwarkaasu ma ku dhacay? Hadal nadiifa ma yahay kaas? Waa isla fahna, soo ma? Addresska aad degan tahay oo kuugu qoran u gooyaan ku iri, walaal qaali. Gobollada yoolka ah oo immigrationkooda uusan fiicnayn oo taagtaagga ah, afar state, saddex state ka badanna ha degin. Hadalkaygu ma ku dhacay? Saddex state ka badan ha degin hal sano gudaheed. Saddex state ka badan ha degin. Saddex gobol haddaad degtid, halis waay ba waxaa kugu imaanaya mataqaan inay kusoo qabtaan. Haddaad gobol ka guurtid bishaan, 3 bil kabacdi gobol kale u guurtid, 4 bil kabacdi gobol kale u guurtid, waa taagtaag. Haba bedelin addresskaaga inta badan. Addresska hal meel u daa. Haddaa addresska babadashid, dad qolooyinka drugska gadaa inta saas sameeya, dadka drugska iyo iibiya. Midda labaad, haddaad drive garaysid oo socodkaagu badan yahay, gaariga waxaa la maraa toll. Tollku wuxuu kaa soo daba diraa rasiid. Tollalka la maro ee waddooyinka yaalla waa ruufyaamiin. Aniga waxyaalaha ugu badanoo laygu qabta waxay ahaayeen baabuura diyaarad ma raaci jirin. Ohio inta kasoo drive gareeya Minneapolis imaa jirin. Minneapolis inta bil gudaheed ka laabtaan, waxaan tegi jiray Ohio. Markaasaan waxaan mari jiray shan state. Odaga waxayba isdheheen waa drug dealer, ila toll baa maraya, toll baa maraya. War codkaygu ma hagaagsano? Miyaadnan caadi ii maqlin? Intaan ka badan ma qayliyaa codka qofkan ku haya? War balooga waxaan macallaa dhalay waa dhegalaada dhagaha suuf kaaga jira, gus maa dheg lagaaga hayaa? Khayladeenu dadka dhagahaba qarxay, hana mashquulin dee. Marka waxa weeye drivingka iska yareeya. Haddana ha drive garaynina. Tollalka la maro way ku sheegayaan, lacag baa lagaa soo daba dirayaa inaad meeshaa marto, waddadaa sheegaysa. Waa dareemi kartaa Minneapolis iyo Ohio inta state udhexaysa. Waxaa udhexaysa dee Minnesota, Wisconsin, Illinois, Indianapolis, Indianapolis I think hal gobol oo kale usii dhexeeya. Ohio waa shan state. Bil gudaheed ama afar ama 2 bil kabacdi haddaa waddooyinkaas ku laalaabatid, dabcan gaari yarna aa wadatid, waa lagaa shakinayaa, suspectiyaa noqonaysaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dad jaajuuseynaha jira oo dadka farmuuqa oo mataqaanaa dadka mataqaanaa soo falaasha. Nimankan wax cid wax u sheegta ma leh, cid wax u sheegtay raadinayaan. Aniga xiran haddaan idhaahdo hebel halkaasuu degan yahay, waa lagu dhunkanaa. Kaala lagu leeyahay, kaalay warna sii, kaalay, wax kala ma haydaa? Yaa kaloo taqaanaa? Cali Jaamac Geedimid la yidhahan aqaana, adreeskiisa ma taqaanaa? Suu ku soo gala waddanka? Midda labaad, halka arrinoo laydin aan ii sheegayo oo ugu muhiimsan oo aan mar walba hilmaamo waa qodobkan. Dhalinyaradu dhegahooda ha furaan, outim derby dhegihiina fura, si fasiixa ii dhegaysta. Qodobka ugu muhiimsan oo waagaan Afrika jooga iyo markaan Maraykan tagaba igu taagneed, Maraykana wax soo baaro, investigation ay soo suubiyaanoo baasaboorka ay kaa daba keenayaan, waa been. Taas yaa lagugu qarcin, taas yaa wadnaha lagugu jarin. Haddaan lagu ruufiyaanin oo qofkii baasaboorkaas kuu dhiibay ama aana Panama ku sheegin, Panama iyo meesha la yidhaha Mexico, labadaas wadan waa u shaqeeyaan. Labadaa wadan baasaboorkaaga hadday hayaan waa ku jirtaa, laakiin Brazil baasaboorkaaga ma keenayso. Afrikada haba sheegin, shuqul shaqa iskuma lahan. Afrikada kale waxaa ka haysatid inta qalqashid balaayo dhan ha sheegin, haisdhihin waxaa lagaa daba keenaa. Markii lagu qabto hore lagaa qaadi maayo, xabsiyaa lagu gashanaya. Caddaymahaaga sii diyaarso, anytime baa lagu qaban karaa. Waxaad caddayn heli kartid, waxaad markhaati diyaarsan kartid, waxyaalaha proof kuu noqon kara teleefonkaaga ka saar, waxyaalaha hadhowta aad isleedahay Gmailkaaga ka bixi, adoo teleefonkaaga kaliya soco. Markaa xabsiga gashid oo xabsiga gashid, caddaymahaaga adoo haysto rukub ah soo fariiso. Qalqal marka yuu ku gelin, waxbaa lagaa daba keenayaa iyo baasaboor Kenyaanaan lahaa, Kenyaan joogi jiray iyo ha kaa saarta, waay waa kugu jirtaa. Haddaad marba Kenya sharci kala ahaa tiraahdi, ragga Kenya iyo dukumentiyada kale ayaan ka hadlaya. Tala waa yeel wey hadalkan, waa runtii ninka odaga qaata hadalkayga. Yaan qalqalta lagaaga sheekay Ethoobiyaanaan lahaa jiray, laakiin Etoobiya kuma laaban karo. Ah, waa kala hadasha jaa waa ku jirtaa. Haba ka hadlin waxaano. Aniga Soomaaliyaan ahay, caag caag dhalaan ahay, halkaanaan ka imid, gidaarkaanaan taaganahay, waa igu taagan tahay. Wax ii sheega, nabadgelyo. Kaas ma leedahay? Maalintii kaa daba timaado dood baa u furan, looyaraddu iyo ku waabsan.
Wixii jira ii sheeg, ani lawyer-adaadaan ahay, wax ii sheegay ku leedahay. Inta qalqashid u sheeg, haye, ha kaa saarto. Lawyer-adu ma kala jeclaydo, waxaad u sheegtay sheegay. Hadday ku xaarato, lacagteeda waa haysataa. Haddaad wax qaadatidna waa haysataa labadaba. She don't care. Yaa lagu sasaban. Lawyer-adu ku sasabato oo lawyer ku sasabto, ku yidhahdo ii sheeg wixii jira, waxaad tidhahdaa aniga Itoobiyana sharciyaan ku lahaa, laakiin waa qarshay, Soomaaliyana mid ha dhihin, ka goy. Aniga advice-kaasaan is siinayaa. Waxaa weeye taladaas qaata, taladaa qaata. Waxaa weeye ha qalqalin, kiiskaaga ha kuu diyaarsanaado, caddaymahaaga hayso, adoo diyaarsan meeshaa tag. Shilil shil wixii lagaa daba keeno oo dee kaa daba yimaada, dee mar walba waa laaba laheed haddii baasabor Ethiopian lagaa daba keeno. Laakiin adigu afkaaga ha isku dilin, afkaaga ha isku toogan, adigu gacantaada ha isku dilin. Caddaymaha haysatiina haysta. Waxaa kuu soo haray dhalinyarada caanka ah. Horta meesha waa la kala magaciisiyeysan yahay. Dad baa waddanka mar hore yimid, say wallaahi le, kuwa caadiya le, FBI da u shaqeeya, ICE-ta la shaqeeya. Weliba Soomaalidu maalmahan dambe dadka Afrikaanta ah ICE-ta waa loo ogolaaday. Waagi hore ma isa qora jirin, dad caddaana bisaa qora jirin. Dadka Chineska iyo Soomaalida iyo hadda way qoraan, way qaataan, way ka buuxaan weliba. Waana sababta. Midda labaad, arrin kalaa jirta oo Maraykanka dadka jooga haysata, caqabadna ah, in la isweydiiyana fiican. Horta laba arrimoodaa keenay arrintan Maraykanku ay kusoo wajaheen Soomaalida oo ninkan uu bartilmaamaysanayo ama nidaamkan hadda ka talinaya Donald Trump uu u soo ataagay ama uu u qaqabanayaahu. Waxaa weeye waa laba qodob. Qodob waa qodobkii qabyaaladeysnaa ee ciyaantii dhexdaas campaign garayntii iyo abaabulkii iyo codkii iyo qabiilkii wixii lagu dhawaaqayay Soomaalidii abaabulneed oo ninkaas soo saaray Faray. Qodobna waa Ilhaan. Ilhaan walaashay horta anigu waa aaminsanahay, waa gabar codkara, waana gabar kartile, laakiin hal dhibaataa jirto. Ilhaaney abaayo, horta madaxweyne uma socotid oo Maraykan madaxweyne ka noqon maysid. Adig Congresskaaga yarkaahaad ka qaqaraabataa, annagana baxraadna gelida. Dhibanayaalay yihiin Soomaalida dhameed. Inaad ilmaaba u goydi xildhibaankan saan u nafisno, aan iska joognay. Wallahi u gooy abaayo, xildhibaan lee rabtaa adiga. Xildhibaankaagii dhibaato badanoo noo geysta. Waa dadki waa la wareersan yahay, guryaha laga bixilaya. Donald Trump afka noo gelida, waddankii ku dhiiqaystay, meeguu noo qaatay, annagii una xiray. Waxaa weeye dhibanayaalaan uma goy inaad xildhibaankan. Wallaahi xildhibaankan uba jarba noo kaba qallayba. Waxa xildhibaan naf male, odoo company iska furtaaba dhaantaa, gabar codkaraa tahay. Waxaa weeye dadkaagu dad iska maataa waaye, waddan kuwa hadli kara malihid. Waxa weeye waddan qareeb ku nool iyo xariiftana ka timid. Ina adeer, please, please, dadku waa yaaban yihiin. Anoo u hadlaya inta xarfaanta iyo inta derbiyada ka booda iyo inta soo jabtay. In adeer, wallaahi billahi tallaahi, waxa weye baxaraan ku jirnaa, baxaraan ku jirnaa. Xildhibaanaa raadinaya adiga, annagana dhiiqaan gabaha la galnay. Waddankii oo dhan yool ku furtay, xitaa isaaqadiyaa laga xiray, waxaa laga jaray xitaa qaybtii deeqda Soomaaliya. Dad badan oo bilaa shaqaahan ku arka gobolka oo kule sidii ciyaantii dhow Donald Trump loo doortaba ma ana quraacan, dabkaa laga jaraba, korontadaa laga jara. Kow, arrinta ugu weyn ee ku haysta naloo dhibaataynayo waa takarada Ilhaan. Arrinka labaadna waxaa weeye arrinkii is-abaabulka iyo siyaasadda inay kusoo fidayaan Soomaalidu iyo dad maaragtay dadka kale, dad iska qaraabto noloshooda cayrsaday ahaayeen. Siyaasaddii in challenge iyo qabiil iyo howl iyo hoongaysi inay bilaabeen Soomaalida. Qodobadaas weeye qodobada mataqaanaa keenay Soomaalida in yool uu ku furo. Qodobadaas ha laga fiirsado, Ilhaan ha lala fariisto. Odagan faqsuuska iyo dadka uu wataba waa ku badan yihiin waddanka, xoog badanay ku leeyihiin, way wada aaminsan yihiin, askartaa aaminsan. Annaga toosh gooniya ha nagu shidin ina adeer. Ummadaha Islaamka ah dadka ay xitaa laga doortaa ma qayliyaan, ummadda waa iska fariistaan. Tooshkan in adeer Ilhaan bal hoos u dhig. Laafaad nagu haysaa, wallaahi laambadaan haysaa. Dadkii madaxii kor u qaadi laayay, maca ganacsatadii saamayn ku yeelatay arrinkan. Dadkii shaqaysanayay waxa weye home care-ada lahaa, daycare-ada lahaa, saamayn bay ku yeelatay. Naaftada laga wada jiray, wax lacaga ma qaataan, na qofna ma qadiyo dadki.
Lacaga la cunay waa jiraan. War waxaan adduunkan, waddankan waa la isaga drama wax booba oo qalabsadaa, isaga drama wax qalabsada oo qalabsi gala oo wixiisa un gaysta. Laakiin micnihii baash waxaa la rabaa inaad garba haysatid. Gardarro garab og iyo gaajo guri og midna lagama kacaaliyo. Trump wixiisa waa gardarro garab og. Ciidan uu haystaa, waxaa weeye dad u nacamlaynaya haystaa, waddanka dhan uu buuq ku furayaa, waddanka dhan uu buuq ku furayaa. Arrinkaas marka waxaa weeye, anigu waxaan leeyahay, talada aan soo jeedinaya waxaa weeye, oon ka fakarayay, war Soomaalida maxaa ninkan tusay? Ma islaamnimadu nagu haystaa? Maya. Muxuu nagu haystaa ninkaa? Wuxuu nagu haystaa Ilhaan Cumar ay mucaarada. Soomaaliduna Ilhaan, Ilhaanna waa Soomaali. Ha, oo maxaa dhacay? Oo Ilhaan haddii wuxuu yidhi aan wax sameeyo, gabalku markuu dhaco biri subax meega ii qaadanay, meega ii qaadanaysa. Adinku Soomaalidu news ma daawadaan. Soomaalida hadda Soomaaliya mow, hadda gurigaan degana news lagama daawado, waxaa laga daawadaa YouTube iyo TikTok. Maraykanka haddii joogan waa la mid. Xabsiga markaan ku jiray newska ishaan ku hayay. Ilhaan maalinna kama bixi jirin newska, hal maalinna kama bixi jirin shaashadaha. Waa taag markii wax yar dhacaanba CNN aan rogaba waa ku jirtaa. Xogaa yaroo ku dhicibsan jiro, waxaan dhihi jiray, ha, Congresska gabadhaasaa noo joogta. Intaas waa wax dheef. Walaahi bilaa gabadh baa noo joogta. Ha, waryaada aamusa, gabadha annagu Congresska dadaan ku leenahay aan dhihi jiri, oo intaasuba caymay ahayd. Laakiin dhib ka jiraahu qolooyin xanaaq markaan maxkamadda taga, laakiin kon Soomaaliya haa, tii yareed mi isku dhigi haa, iska daa hawshiisa haddaan galaynaa hala leeyahay. Iska daa, iska daa adiga hawshiisa la galaa kan ha ay gaadaa ay sida Ilhaan usoo qaylidaa sharci ku siino ii fiirsaa la leeyahay, reject, ka soco meesha, next. Marka waxa weeye dadkii dhibaato weyn baa ku dhacday, dhibaato weyn oo saameynaya ku yeelatay mucaaradka Ilhaan Cumar ee Donald Trump. Faa'iide iyo khasaare maxaa noogu jira wey? Waa inaan Soomaalida dadku ilaa mogta waxaa matalaysaa waa dad, dadka aad matalaysid oo kasoo jeedid waa inaad dantooda masaalixdooda ka shaqaysid. Micnihii ma ahan micnihii inaad 100% gabar Soomaaliya tahay inaad anaga qoomaluudka iyo balaayadan kale iyo kuwan kaleeto, waxa weye xisbigan kale waxba dana nooga kordhinayaan. Annagaa baasha nagu soo foorarsatay, keligeena lagu soo rog arrinkaas. Marka waxa weeye hadal damba male, halkaasaan uga harayaa. Waxaa weeye waxaan kaloo rabaa arrimahaas Maraykanka halkaas aan kusoo xirayaa. Cabdidhaanta ninkii ahaayoo firxadaha la ii sheegayey maalmo dhexe, mataqaan, isaga laftirkiisu hawlahaygow galay, hawlahaygow gala waa igu badnaay baa la ii sheegay, isagoo sida meesha la iga baaro inaan xabsiga ku jira iyo u sheeg sheegaya daaqad saarana la iisoo diray codkiisa inta xabsiga ku jira la ii dhegaysiiyey. Cabdidhaantu waa ku haysataa, ha waxba ha dhuudhuumanin. Markaad jeelka gashidna publican soo dhiga, anigu weliba maqaayad kaa weyna haysta, ha kaa saarto. Baasaboorka xunka Itoobiyaanka waa kaa daba wadaa, agtan kaa dhigaa, waa kaa daba sidaa. Adduunka fiiri, nin geed gash, geedaa lagu galaa, geedaa lagu galaa, geedaa lagu dilaa. Baasaboorka Itoobiyaanka ahay waxba Soomaali iyo fanaana ah kaa saarto. Kilinkaad ka timid walqaali Etoobiyaan aad, waxba ha iswariirin, geedaha ka soo bax Cabdi, soo laabo, soo laabo Cabdi, waxba ha isdhibin. 6 bilood, 2 bilood waxay kugu qaadato jeelkaaga gal, maxkamadaada marka bacdina diyaaradda soo raac, aan kugu soo dhaweeyey garoonka. Waa soo laabtay, waa kanaan ku saarayn haruudaadii, waxaaga waa ku haya, waa kula fadhiya. Ha baashaadi haruudeed Cabdiyo waa kula fadhiya, ka xoogaa weliba abwaaniin oo kuusii diyaarin dhaanta fiic baasha yareeda. Ha adii nimaa ogaa isla marsan jirteen, waa kuu diyaarsan tahay. Iska ima wadankii isagoo sidii ka amni roon jooga, mataqa isagoo ka amni xunaa joogi jirtay, amni waayo wadanka. Soo laaba Cabdi. Sharmaaka kuu soo haray. Sharmaake niyo xariif waaye, Sharmaaka xariif waaye, Soomaaliyana ma celi karto. Waxa weeye ninkaas Soomaaliya ma celi karto. Yaa laygu soo celin ninkaas, ninkaas yaan la soo celin. Xarfaan haddaad tihiin ka dhaca ninkaas. Meel fiicanna dabaduu la galay, meeshaas aystu kuma badno, xaggaa Siyaaral dabaduu la galay, meel fiican u aaday, dad fiicanaana degan. Minneapolis waa meesha ugu jaajuus badan Soomaalida jaajuusiinta ee dowladda u shaqaysa. Ciiddaasay ka badan yihiin, ciiddaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciiddaasay ka badan yihiin. Se ilaaliya reer Minneapolis, hadaa u goy karto u goy. Soomaalida joogtaa macna kuuma soo kordhinayso. War Maraykanka waxaan jooga 4 sano, 3 biloodaan jooga marka laga qabtay, 3 bilood bes, 3 bilood besaan jooga marka laga qabtay. Afarta sane kale waa baashaalaya, no cidna ima haysan braa. May Xuseen Awji ma qabaayaan. Xuseen Awji anaa og. Xuseen Awji odaga meeluu ku dhuuntay, Meesha uu ku dhuuntana ma geli karaan. Meeshaas kasoo degi maanaa og. Luuquu ku jiraa, luuquu ku jiraa odagu, luuqaasuu dabada la galay. Mataqaana odagu gabaad ka dhigtay. Haddaan bele bele kaleeto hadduusan qolo jaajuusiintii saxda ahay gacanta u gelin, jaajuusiintii kuwii dowladda hadduusan gacanta u gelin oo aysan ayagu dhiibin oo guriga lagu furin, waxaa weeye ninkaasu meeluu ku jiraa, aaggaasuu ka dagaalamaya. Annaga nadiif waay. Kashkaa marka inii waday, kashka waxaa u tashaday Luzina Licato, Liban Cali, Ayub Carlo. Waa loo shawray, waa loo shawray, ta loo shawray aa la yidhi odagan dhuluq dhuluqdiisaa badatay. Lucina amar dul dhigtay ninka odaga ah. Odagana Lucina wuu ka warwareegsanaa, no saas u fiiraa, ma dhihi karo, hadal kuma tuuri karo. Waxay tiri ninkii aada iska jira, iska jiray tiri, maqaayadana u shidi maa, libaax dambana waana duqaynaa, odaga yaan la aadinay tiri. Amaray dul dhigtay. Racantu yar waa imtixaan mogta adiga ninkii oo odaga hay. Waxaan arkay TikTokiiba rabinba iga daayo ley TikTok ayaa iyo Baabajey ha ka yare sixroolka abbaha nacalaa ku yaalahayn, lug xumow saas u kilkilaa, lug xumood mooda gacan bidix oo kilkilaa iyo Baabajey aa luuq gashaday ninkii. Waa la iskugu teganiyo warkaalaya iyo cambira maqaayadii soo furaa, ciduba u tegi mee, ciduba booqame ma booqatee. Luzina commentii gadaal uga qori adiga nin yaan war kugu daalin. Life uu odagu soo jeexaa, kaalaya maqaayadda iishada yaaba soo booqanay. Laba qofba u imaame, laba qofba soo booqan maydaba. Ay gaada ali ay gaada, waaba la isbuusaaba. Anyway, kashka waxaa weeye ninkaasu nin odaya cabashaa ka timid. Waxaa weeye odaga banadka iyo dhibaatada aad ku weydiin ka daaya, haddii kale anaa sooyda soo gelay. Ogaada, sooyda anaa lugaha la soo gelay. Ha ka daaya ninka odagaa waxa aad ku wadiin iyo buusitaanka. Nin buusitaan qabta maaha ninku, nin akhyaaraw xariif magaalo waa, wallahi musqul maaha, yaan lagu qaldamay. Markaas ninkaas waxaan leeyahay odagaa ha laga dhaco, ha luuqa aad ku weydiinna ka daaya odaga. Haddii kaleeta baasha cuntaa waa la isku arkay, waa la isla soo gelaya. Waxaa kuu soo haray new maalin dhexdaana Luusiine iyo aniga iska sheekaysaynay, life baan ku jirnay. Unihu canugan horta jabraa waa itixaan, waaba fidno socota heel maqli jirta. Gabdhihii fuustu iskugu dhiibaba. Luusina waxay tiri aniga haddaan dagaal ka soo baxay, caawin caawin iyo waxna waa maqlay, walaalow game ma ciyaari karo. Ayadoo cabashaa ay iga degtay gabadhii codkeedii aan talqataa, fuusta lagu riixdaba, fuustaaba lagu giringirsaday, giririg fuustaa lagu keena, waaba lagu dhiiqaysanaaba riyaada. Marka dadka niyo la iskuma soofeeyo, waxaa weeye maqaayadaha qaabab kala loo shidaa. Gabadhaas waxa weeye waxna xunna ma dhihin, wax ceebana ma dhihin. Gabdhaha ha isku soofaynina, labada gabdhood waa gabdhaheennii, madaxay noo wada saaran yihiin. Gabdhaha isku soofayheedin, ka joojiya arrimaha qaldan. Waxaa kaloo kuu soo haray, dadku waxbay moog yihiin. Nin la yidhaha Xasaaf 10 jeer aan u sheegay gabadha adna la yidhaah iskaga fogaadaan yidhi. Haddaadnan rabin lafihiinna, haddaadnan la rabin dhibaato, ka fogaada ina dhahay. Waxba ma maqashiin, dhagaha dhub ina ah saxaaf saxaaf dhub ay dhaguhu ina yihiin. Waa cad yahay, waa madow, saleebaanka cadcad waaye ninkaas. Wax maqlano nin Xirsi Ruusha wa caddaantiisu ina sirin adeer. Gabadhuna aniga waa dumaashaday, waa naag reer Xaji Saleebaan, day caddahay xitaa caddaanteeda annaga ku guursanay, ilma noogu dhashay adeer. Wax ma kuu sheegaa? Hanagu kallifin, hanagu kallifin, hanagu kallifin kuwa yar yar inaan ka jaqaaqsiino, aan sawiradooda ka ballaarino, yaan ku kallifin. Ninkaas waxaa weeye ha laga fogaado iyo gabadha uu qabo, ayagoo caytamaya maarag, ayagoo qof ku dhegan maarag, ayadoo un haystaan arkaa TikToka. Iskaga fogaada aan leeyahay, digniin wo halkaanaan ka diraa wallahi. Ti kale gantaalaan rakibaya magaca Ilaahay. Islaanaan ka agmaray dadkan wada victimka xoqonaya. Adar qaab kale wax u raadiyano, maxaa qaldandii? Dadka familka ay ka raaxaystaan, hayn ka enjoy gareeyaan. Dadkan dad nolol kale ku jira wa howlahooday wataan,